Tartanka kubadda cagta ee bishii barakaysneed Rabadaan ka socday garoonka Friendship Stadium ee xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana tartankan soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Daawud Maaweel oo ka warbixiyey habsami u socodkii tartankan intii uu socday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Koob ka socday garoonka Friendship Stadium ee xaafadda Masallaha, inaynu koobkii oo wareeggii lasoo ciyaaray labadii tiim ee ku guulaystay oo laba koob ahaa, ciyaar ahayd habeenkii oo Serie B ahayd iyo ciyaar C ahayd oo gelinka la ciyaari jiray galabnimada, labadii naadiya ku guulaystay in koobkii lagu guddoonsiiyo garoonkan Friendship Stadium ee xaafadda Masallaha. Xafladdaasaan maanta fadhinaa.
Geesta kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, mulkiilaha garoonka Friendship Stadium iyo ciyaartooyadii tartankan ka qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Koobkii aad ciyaarteen ee bishii Ramadaan ee maanta soo gabagaboobaya wuxuu ahaa koob qiimo leh. Way ka soo qayb galeen kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay dhigeen xisbiga Wadani heer degmada Axmed Dhagax, oo ah degmadu ka dhisan yahay garoonka kan Friendship Masallaha, magaciisuna yahay Friendship. Koobkan ujeeddada laydinku qabtay waxay ahayd in aad ka heshaan isdhexgal bulsheed iyo dhiirigelin laydinku dhiirigelinayo inaad mustaqbalka noqotaan xidigaha caalamka oo kale iyo dhallinyarada caalamka lacagaha badan la kala siistay kubadaha ciyaara. Kubaduhuna iyo ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin dunida haddeer aynu joogno waxyaabaha ahamiyadda la siiyo, hadday caafimaad ahaan noqoto, jimicsiga, iyo hadday lacag ahaan noqotoba. Idinkana waan hubaa inay idinka soo bixi doonaan ciyaartooy badan oo qiimo leh haddaad dadaalkaas sii wadaan ood heshaan daryeel dowladnimo. Kaalintan uu qaatay xisbiga Wadani iyo madaxda degmada Axmed Dhagax ay ku maalgeliyeen koobkan bisha socday waxay ahayd kaalintii ay qaadan lahayd wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Se haddii wasaaraddii ay waxoogaa gaabisay, haddana ku eegimayn ee xisbiguna wixii itaalkiisa uu qabanayaa. Gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa waxaa ka dhacay koobab. Axmed Dhagax waa kan iminka aynu xidhayno, Gacanlibaax waa horaa loo xidhay, degmooyin badan baa uu ka dhacay koob. Marka gobolada kalena waa lagu qabtay. Inta badanna barnaamijkan La Ciyaar Wadani wuxuu dhacaa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ujeeddada ugu badanaynu maanta halkan iskugu nimid waa in la dhiirigeliyo uun dhallinyarta, si ay dhallinyartu uga jeestaan arrimaha tahriibka iyo wixii kale, loona dhiirigeliyo sidii isdhexgalkooga iyo wadajirkooga iyo wada noolaanshahooga iyo siday saaxiibtinimada u kobcin lahaayeen. Ujeeddada ugu badan ee ciyaarta laga leeyahay waa sidaas.
Gabagabadiina waxaa tartankan si rasmiya usoo xidhay wasiirka hore caafimaadka Somaliland Cabdi Haybe, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan caafimaadka marka la yidhaahdo, haddii sii wadaan waxaa laga yaabaa inaad noqotaan adduunka waxaa loo shaqa tagaa imika ciyaaraha malaayiin lagu bixiya, lagu kala iibsanaya dadka. Marka haddii sii dadaashaan waxaa laga yaabaa mustaqbalkiina inaa muxuu ahayn aad ka qayb geli doontaan iibka malaayiinta. Xisbiga Wadani markuu guulaystana, haddii aan idhahdo dhallinyarada waxaan ugu tali jiraa si aynu u gaadhsiino heerka ugu sarreeya ciyaaraha, si loo shaqaalayn lahaayoo muxuu ahaa loo horumarin lahaa tacliintooda, ciyaarahooda. Ciyaaruhu jirkay dhisaan, waa caafimaadka ka mid yihiin caafimaadka dadka. Qofba qofku sportsman ka yahay ayuu ka caafimaad bataa. Raggiina soo baxaya waxaa loo baahan yahay markaa wada ciyaaraysaan xaafadaheenna ama Maxamuud Haybe ama 26 June ama hareerihiinna inaa isbarataan oo isku xidhnaataan oo isjeclaataan yaa ayaa loo baahan yahay.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.